Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan oo suuqa kaliibsiga u badan aan kusoo qaadan doonaa, saaxiib yaal. Sidoo kale arrimo kale ciyaareed oo xiiso badanna kama marna. Haddaad tahay saaxiib igu cusub YouTube-ka, subscribe inoo saar, saaxiib yaal. Sidoo kalena muuqaalka like gareeya. Aad baan idinkaga mahad celinaya, saaxiib yaal, sida aad muuqaalada u like gareynaysaan. Kanne waa markiinii mar kale weeye. Like-ta ha ka hilmaamin, like-ta dhac ku sii, qaybta commentigane aragtidaada igula wadaag, saaxiib yaal. Waa hagaag, qodobada caawa barnaamijka waxaa ku bilaabanaynaa, saaxiib yaal, ninkii AC Milan loo dhiibay ee ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Waxa uu doonayaa, saaxiib yaal, saxiixiisa labaad inuu ka dhigto ninka lagu magacaabo Mason Mount, kaasoo Manchester United u ciyaara. Horey waxa ula wareegay, saaxiib yaal, weeraryahanka Burtaqiiska ah ayuu Paris kasoo qaateen, saaxiib yaal, Gonzalo Ramos, oo 74 milyan ay kusoo qaateen. Haatan waxa uu dalbanayaa xidiga nambarka 10aad ka ciyaara ee Mason Mount, kaas oo u arka in tacticadiisa uu si fiican ugu soo baxay. Mount aad buu u aaminsanaa markii uu joogay United, inkastoo xoogaa yaro dhaawacyada ay dhibayeen, haddana labada 10aad mid kamid ah ayuu inta badan jeclaa inuu ciyaarsiiyo Mason Mount. Sidaa daraaddeed, saaxiib yaal, haatan waxa uu rabaa, qorshihiisa uu rabo Milan inuu ka hirgeliyo Talyaaniga, inuu udubdhexaad kaga dhigo ninka lagu magacaabo Mason Mount. Durbo waxaa la marka Amorim ninkan dalbaday, waxa uuna u sheegay bal inay la xaajoodaan wakiilada Mason Mount, sidoo kalena Manchester Unitedna ay kala hadlaan. Ninkan inta badan waqtigiisa dhaawac baa la haray. Manchester United wax badan ma uusan qabanin. Waxaana leeyahay, saaxiib yaal, waa suurtagal haddii United lacag fiican loo sheego inay ciyaaryahan ka takhalusaan. Chelsea kasoo qaateen, saaxiib yaal, 3 xil ciyaareed ka hor, markaasuu kusoo iibsadeen lacag gaaraysa ilaa iyo 60 milyan. Marka lacaga fiican haddii Milan ballan qaado, waxaa laleeyahay ninkaa inuu baxo waa suuragal. Marka Amorim aan ku bilaabayna barnaamijkeena caawa, saaxiib yaal, oo baadi goobaya ninka Ingiriiska ee lagu magacaabo Mason Mount. Sidoo kale, saaxiib yaal, maxaa update oo kasoo kordhay xaaladda Granit Xhaka, kaasoo doonayo ku biirista kooxda kubadda cagta Chelsea? Waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Xabi Alonso ayaa maamulka Chelsea ku booriyey, yacni ku riixaya in wax walba ay u sameeyaan sidii ay kusoo xerogelin lahaayeen xidiga lagu magacaabo Granit Xhaka. Xabi Alonso wuxuu leeyahay: "Aniga waan xisaabsaday ninka Xhaka oo ii ciyaaraya, dhexda ii taagan, sidaa daraadeed wax walba adinka idin qusaydaa, ninkaa hala ii keeno." Haatan marka waxaa leeyahay Chelsea, saaxiib yaal, wax walba waa inay u sameysaa Xhaka siduu ku imaanaa. Sidoo kale Xhaka laftirkiisa ayaa dhinaciisa ka pressure garaynaya si heshiiska u dhici lahaa. Granit Xhaka iyo Xabi Alonso labadaasoo isfahamsan ayaa haatan ayaa leeyahay, saaxiib yaal, waxay ka go-an labadooda mid mid kaleba inuu la midoobo. Sidaa daraaddeed, saaxiib yaal, heshiiska waxaa leeyahay dhanka Chelseana waxaa push garaynaya ninka lagu magacaabo Xabi Alonso oo macalinka Chelsea ah, halka kooxdii Sunderlandna uu leeyahay: "Hala ifasaxo, hala ii fududeeyo, aniga legend baan idin ahay, waa idin caawiyey, ixushmeeya. Markaan waxaan rabaa inaan Chelsea ku biiro." Xhaka dhankaasoo isna kasoo push garaynaya. Marka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Chelsea iyo weliba Sunderland ayaa keliya dhiman inay ka heshiiyaan xidigan lacagaha lagu soo qaadanaya, inkastoo Chelsea ay diiday ninkaa inay lacag badan ka bixiso, laakiin Xabi Alonso ku push garaynaya in loo baahan yahay ciyaartooy experience. Chelsea qasab waaye. Ani sanadkii lasoo dhaafo dhan idinku celcelinaya, Chelsea hadday rabto inay hor u socoto, dhalinyaro keliya meel mu soco karaan, experience hogaamiye u baahan yihiin aan dhahay. Reece James aa kabtan u ah oo 27 xitaa aan gaarin. Marka koox wada dhalinyaraa waaye, waxba isma dhaamaan, isma ceshan karaan. Laakiin markii Granit Xhaka dhexda lasoo geliyo, daafac kale oo experience lagu soo daro, Lacroix oo kale, nin isna muddo ciyaaraya Premier League waaye, saasoo kale striker powerful oo isna experience leh, kooxda waa isku aada markaa, ama Maignan oo kale goolhayo loo keeno, Chelsea waa israacday. Marka Xhaka Chelsea in la keeno ayaa ka go-an leeyahay Xabi Alonso. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa xaqiijisay in dhaawac aada u daran uu gaaray xidiga lagu magacaabo Manuel Ugarte. Baaritaanadii hordhacay la sameeyey waxaa lagu ogaaday in dhaawac jilibka saydada kuwa kamida ay wax ka gaareen xidiga lagu magacaabo Manuel Ugarte. Qalliin ayuu geli doonaa, taasoo ka dhigan saydadka ninkan ay wax ka gaareen, sida hore looga bartaba, 9 bilood ilaa 12 bilood, waa sanad ama 9 bilood ayuu garoomada ka maqnaan doonaa, saaxiibyaal. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiibyaal, Manchester United qorshahoodii suuqa wax badan ayay tani ka dhaawaceysaa laleeyahay, maadaama ciyaaryahanku uu sii joogayo. Balse waxaa soo kordha, saaxiibyaal, oo koobkan adduunka FIFA ay kusoo kordhisay mashruuc lagula magac baxay ciyaartooyda koobka adduunka ku dhaawacanto in ciyaaryahankiiba 120,000 mushaaraada ay bixinayso kooxda xulka aandhehe hay-adda kubadda cagta ee FIFA.
Taasoo ciyaaryahankaas mushaaraadkiisa to kasoo kabanayo ee ayadu ku fargaraynayso, ha maadaama koobkii adduunka uu ku dhaawacmay ninkan. Marka waxaa leeyahay Manchester United waaba ugu aadaba isaga 120,000 ooba qaadan jiraba, taasoo ka dhigan 100% mushaaraadkiisii FIFA ba ninkan dabarowso Manchester United. Taas marka booskii macnaha mushaaraadka ma cuni doono, FIFA lacagta kasoo dhacaysaa. Weliba hadda xitaa ciyaartooyda ka qaybgelaysa kulamada ay ciyaaraan ilaa knock outka sii socdaan, kooxaha lacaga u socoto. Marka kooxihii xitaa markaan faa'iida ku qabaa ciyaartooyda koobka adduunka ugu ciyaaraya, laakiin kii dhaawacmane mushaaraadkiisiyaa laga dabaraa. Marka ninkan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Manchester United hadda way ku khasban tahay inay suuqa gasho, maadaama sanad aysan arki doonin Ugarte. So waa inay qorshahoodii qadka dhexe Ugarte oo la gaday oo kale waa inay kasoo qaataan. Ha ugu yaraan saddex qadaxa waa inay keensadaan, saaxiib yaal, sababtaa Casemiro waa baxay, Ugarte waa dhaawacmay, laba nin saasay kugu daysaba. Hadda hal nin ay hayaan oo Ederson ah, waxay rabaan inay kusoo darsadaan Fernandes iyo Heblow iyo waxaan mid uun ay keensadaan. Kadib wuu ku qasbaya marka Ugarte awal wuxuu ahaa Ugarte markuu baxo nin kale la keenaa, Ugarte booskiisini waa loo baahan yahay leeyahay, saaxiib yaal. Marka United xaaladaas ayaa kusoo korortay. Dhanka kaleta, saaxiib yaal, qaranka Uruguay ma wadankii waa ku booday. Waxaa la yiri, niman yahow, xulkii fadeexad ayaa dhex dhigteen, sidaas daraaddeed wax diyaarad ah oo la idiin soo diraayo oo cayaaryahan walba wadankii ama keenaysa ama meel kale uu raba geynaysa bataatan maba jiraba. Isxalliya, nin walba jeebkiisa diyaaradaha ka soo raaco, meeshuu raba isagu ha aado. Shaxda waa fahamta soo ma? Ha waxaa la yidhi xulka waa aad ceebayseen, waxaana dhex dhigteen dhiiqo uusan u qalmin qaranka, sidaa daraaddeed waxaa la dhahay jeebkiina iska soo dabara. Marka saaxiib yaal, buuqaasaa Uruguay ka taagan isagana caawo. Sidoo kale isla arrimahaas xulalka aan sii raacihe, madaxweynaha South Korea waa Son Heung-min, xulkiisii iyo iyaguna group stageska ku hareen. Madaxweynihii dalka South Korea warbixin uu caawa jeediyey waxa uu sheegay, saaxiib yaal, in loo baahan yahay in baaritaan lagu sameeyo macalinka xulka qaranka, staffka, ciyaartooyda, waxaanoo dhan. Wuxuu dhahay baaritaan dhab ah lagu sameeyo, sidee ku dhacduu leeyahay in South Korea ay group stage kasoo bixi weyso. Wax la aqbali karo habeeraatee maahan uu leeyahay. Waxaa jirta uu leeyahay dayacaad weyn macalinka, weliba macalinka aad ha loo baaro uu leeyahay, xulashada ciyaartooyda xushe iyo sida shaxda u ciyaarayeen iyo wuxuu leeyahay ma jirin in dad badan ay ka dambeeyaan canshuur bixiyaal ah oo uu sugayeen inay niyad jabiyeen. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay baaritaana la marinaa. Marka sheekadu waa adag tahay. South Korea baaritaana ninkaa raggaan la marinaa leeyahay, waaba loo diraba, su-aalaa la weydiin doonaa. Adiga gameka markuu ciyaaryahanka oo raacasho sameynaynin, macalinka tacticadiisa, qof walba waxay u muteystaa lagu ciqaabaa leeyahay, saaxiib yaal. Marka wadamadii waa soo jeesteen. Haddaad dalka guul u keeni weysid ama tigidka lagaa jaranaa, waxaa lagu leeyahay kuma hayna tigid stiber, ama haddii kale midaan oo kale a dhacayso oo ah in baaritaan laisku diro oo laga yaababa in xabsi ay galaan. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal ayaa qiimeynaysaa leeyahay xaaladda Mason Greenwood, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Marseille. Saaxiib yaal, ninkan waxa uu rabaa inuu ka tago kooxda Marseille xil ciyaareedkan. Xidiga, saaxiib yaal, kooxa badanaa baadi goobaya, AS Roma, sidoo kale waxaa baadi goobaysay kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce ee Turkiga ka dhisan. Laakiin caawa waxaa leeyahay The Gunners Arsenal ayaa kusoo biirtay xiisaha loo qabo xidiga lagu magacaabo Mason Greenwood, kaasoo horey kaga soo baxay akademiyada Manchester United. Ninkan kooxdiisa waxay ku qiimeynaysaa leeyahay 80 milyan. Ha Tottenham kuma jirtaa laleeyahay, inkastoo macalinkiisa uu joogo ninkii Marseille halkaa ku maamulayay De Zerbi, haddana Tottenham qayb kama ahna laleeyahay. Arsenal ayaa caawa xiiseynaysa, saaxiibyaal, Mason Greenwood. Ninkan Greenwooda waa khatar. Waxaa lagu leeyahay ninkan waa 24 jir. Xil ciyaareedka lasoo dhaafin wuxuu ku lug lahaa 24 gool, taasoo kutusinaysa inay tahay number weyn oo cayaaryahan kugu soo kordhin kara, saaxiibyaal. Marka Greenwood Arsenal caawa lala xiriirinaya, saaxiibyaal. Nambarka sagaalaadna wuu ka ciyaari karaa, sidoo kale garabka bidix ee weerarkane waa uu ka duulaan tegi karaa. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Dusan Vlahovic, xidiga lagu magacaabo ee freega kaga tegay kooxda kubadda cagta Juventus, caawa waxaa laleeyahay wuxuu soo galay listiga kooxda kubadda cagta Barcelona, taasoo suurtagal tahay inay qaadato ciyaaryahankana leeyahay haddii ay waayaan Alvarez. Ninkan waxaa leeyahay wuxuu dalbanayaa mushaaraad 8 milyan ah sanadkii in la siiyo. Haddii uu ka helo koox 8 milyan siinaysa, diyaar u yahay inuu kusoo biira leeyahay, saaxiibyaal. Barcelona oo kamid a kooxaha inta badan shiidka ayaa suuragala leeyahay, saaxiibyaal, ciyaaryahankan freega ah inay ka faa'iidaystaan. Waxa ayna qiimeynayaan xaaladda xidiga lagu magacaabo Dusan Vlahovic, kaasoo Juventus iskaga tegay, saaxiibyaal. Bishaa markay dhamaatana Xor noqonaya markay June dhamaato, maalmaha ka haran. Vlahovic waa mid kamid a, saaxiibyaal, waryahanada meel dhexaadka ee horyaalka Serie A Talyaaniga kasoo baxay. Saaxiibyaal, kooxo badan ayaa baadi goobayay, laakiin maalmahan ninkan aad iyo aad cid macnaha waa la kala dafaa islaa ninkan Vlahovic markuu free noqdo. Laakiin Irona sababta kooxaha ay gadaal kaga degayaan, maybe cayaaryahanka inuu lacag ka fakarayo, tayo sarana aysan jirin. Haddii intaa uu isku darsado, waa caqabad cayaaryahanka keliya. Marka saaxiibayaal, Barca caawa waxaa laleeyahay Vlahovic ayay ku darsadeen listigooda. Dhanka kaleeto, saaxiibayaal, xalay waxaa aada iyo aad isna baraha bulshada u qabsaday boor uu soo qaatay mid kamid a taageerayaasha xulka qaranka Jordan xilli ay la ciyaarayeen xulka qaranka Argentina, guuldaro 3 gool iyo goolana ay kala kulmeen. Waxaa boorka ku qornaa: "Waxaan soo iibiyey geelaygi si aan ugu gato tigid aan ciyaarta ku daawado, adinkuna sidaan u ciyaaraysaan." Jordan waa xulka keliya, saaxiibayaal, ee tartanka iskaga haray. Maya, I think Jordan inay hareen, Tunisia ahayd Africa xulka ka haray. Jordan, saaxiib yaal, oo Asia ka socotay, iyagana, saaxiib yaal, bandhig fiican ma ay sameynin tartankan. Xalay boorkaasuu wata taageerahaas oo dhahaya: "Geelaygii aan soo iibiyey si aan tigid ugu gato xulkoo ciyaaraya aan u daawado, adinkuna maxaaladahan aan nagu jirtiin," uu leeyahay. Macnaha Messi aan ku baashaalay miya iyo Lo Celso Afrikigii idinkaga xareynaya miya? Lama aqbali karo, uu leeyahay. Marka saaxiib yaal, sanadkan isla xisaabtana bilaa dadka dulqaadkaa ku yaraaday. Dadkii wadankii waxay ka rabaan, iyagoo xitaa tabar badan aysan jirin, ayay rabaan inay guulo gaaraan. Bal ka waran marka qaramadii waaweynaa meelaha dhexa waa la kala hari doonaa, ileen waxaan dhan koob ma qaadayaane. Ka waran haddii Jordan ay isku haystaan, annaga shaqo fiican min keen, South Korea, Uruguay haddii kuletiga isku dhegan yahay, bal ka waran qaramada kale, Spain iyo Portugiis iyo ka waran ay Ingiriis iyo kuleetigii ka daranaa la isqabsanaa. Waxaa u malaya dhagax in lagu dila ciyaartooyda. Dadka dulqaadkaa kusii yaraanaya waqtigan. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, sidoo jariirada kasoo baxda ee Faransiiska ee L'Equipe lagu magacaabo caawa ee warinayso, Chelsea ayaa ku dhameynaysa qandaraaska xidiga lagu magacaabo Maxence Lacroix 55 milyan. 55 milyan ayay ku dhameyn doontaa leeyahay, saaxiib yaal, cayaaryahanka daafaca kaga ciyaara Crystal Palace iyo xulka qaranka Faransiiska. Balse waa markii koobka adduunka Faransa ay dhinaca iska soo dhigto, ama meel dhaxa kusoo harta ama koobka ha soo qaadee. Markii koobka adduunka Faransa ay kasoo dhammaato ayaa la filayaa, saaxiibyaal, in heshiiskan la gabagabay. L'Equipe waxay leedahay: waxaan fahansannahay in horeyba labada kooxood ay isku fahmeen in cayaaryahankan qiimihiisa lagu kala qaato 55 milyan oo pound. Haddii ay bixiso Chelsea, sheekada cayaaryahanka waa isku soo dhamaatay. Marka ninkan Chelsea oo u alkuman yahan leeyahay, saaxiibyaal, inkastoo weli heshiiska uusan si rasmi usoo bixinin, haddana L'Equipe caawa waxay leedahay, saaxiibyaal, Chelsea 55 milyan ayay ku qaadan doontaa xidiga Faransiiska ee daafaca ka ciyaara. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, Mario Balotelli oo ka hadlay xilka uu taageerayo sanadkan koobka adduunka ayaa sheegay, saaxiibyaal, inuu taageerayo xulka asal ahaan uu kasoo jeeday ee Ghana. Ninkan Talyaani uma dhalay sida saxda, waa ku dhashalay ama dhalashada siduu ku helay, laakiin asal ahaan waa Afrikaan. Ninkan waa Ghana, Ghana uu kasoo jeedaa. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, maadaama qarankayga Italy aysan tartanka ku jirin, uu leeyahay, xulkayga asalka ayaan anigu taageerayaa, Ghana ayaan garab taagan, uu leeyahay, tartanka si ay meel fiican kaga gaaraan. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, ninkii Gary Neville ahaa waxa uu aada u dhaleeceeyey macalinka xulka qaranka Ingiriiska xulashadiisa markay imaatay ciyaartoyda. Waxa uu dhahay right backa ama difaaca midig waxa usoo xushuu leeyahay ciyaartooy historygooda dhanba dhaawaclayaal ahaayeen. Ninka lagu magacaabo Reece James waa la ogyahay dhaawacla zaa'ida inuu yahay soo wada, laakiin nin maalin walbaa ku tashan kartid maahan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay xidiga Livramento oo Newcastle United, ninkaasna seasonka kala barka badan oo dhaawac iskaga maqnaa, Trippier iska ciyaaraya, isagane waa dhaawacla kaloo dhahay, asna wuu soo qaatay. Maxaa dhacay uu dhaha? Hadda labadii ninuu soo watuu leeyahay labadoodiba injury galeen, midna tartankii isagoo bilaaban inuu kasoo baxay, midkii kalena wuxuu dhahay haddaba dhaawac muruqaa soo gaaray. Trent xaq u lahay uu leeyahay in xalay uu ciyaaro dhahay right backgaas Quansah ciyaaraha u dhahay. How se muxuu dhahay, waa ma caqliyadeena maa lagu ciyaara u dhahay. Quansah ma hadda idhihisiin uu dhahay Arnold ka mudan yahay inuu right back ciyaaro? Macquul maanu leeyahay. Quansahii laftirkiisii aa sii dhaawac maxalay haye, inteena loo wadaa uu leeyahay. Marka right back marka yaa noo ciyaara uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay macalinka oo madax adag ninkan waana sax saaxiib. Xalay weliba waxyaabaha macalinka lagu dhaliil waxaa qayb ka ahayd ninkii Kobbie Mainoo ahaa wax daqiiqada koobka adduunka muusa ciyaaray. Waxaa bedel kusoo galay xalay Jordan Henderson. Ha waa ninka ay ka dhamaatay xitaa Brentford marka qaar bench ka ah ayaa xalay bedel kusoo galay. Iyana waxay leeyihiin haddiiba Henderson uu kasoo horeeyo Kobbie Mainoo, Muxuu Mainoo usoo lugoynayaba? Muxuu kasoo wadaya fasax inuu iska aaday? Muxuu iskaga fasixi waayey wiilka? Sababtoo ah haddii xalay la waayey Rice, sidoo kalena uu ciyaarta diyaar ahayn, sidoo kalena Elliot Anderson uu keliya ahaa ciyaaryahanka fitka ah, waxay dhaheen ugu yaraan xitaa hadduu kusoo bilaabo waayey, daqiiqadaha dambe bedel inuu lahaayaa mudnada leeyahay. Laakiin Henderson maaba kasii horeeyo, taasna fashil kale waayo uu leeyahay, saaxib yaal. Marka Ingiriiska, saaxib yaal, habxulashada macalinka ee Ingiriiska iyo qaabku wax u wado kuma qanacsana dadka Ingiriiska. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa dooneysa laleeyahay Yan Diomande. Way kusoo biirtay Real Madrid. Ha xaaladda Vini Jr ayay isku haleyn la-dahay leeyahay Real Madrid. Maanta barnaamijkan waata idinkugu sheegay Vini in United iyo Paris ay isha ku haayaan. Haddii isfahmi waayaan, bedelka garabkaasaa loo baahan yahay. Yan Diomande weliba ciyaaryahan Afrikaan ah, ninka jecel waa Jose Mourinho, macalinkaasaa meesha imaada. Yan Diomande hadda waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Real Madrid listigeedu soo galay. Waxayna rabaan inay ka dhigtaan bedelka Vinicius Junior hadday dhacdo in Vini Jr oo heshiis u saxiixi waayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka Jose Mourinho ninkaanu dhahay iyo calaamadeeya, yaana laga horboobsiinin. Liverpool waxaa u malaynaya marka haddeertaa inay isdhahaan Yan Diomande ama laydinka dafaa ninkan. Haddeer kooxdiisa waxay ku qiimeynaysaa 120 milyan oo cash ah plus add-ons 10 milyan oo kale, 130 milyan uguraa ninkan inay ku heli kartay aaminsan tahay, maadaama Paris Saint-Germain, Liverpool iyo Real Madrid oo caawa kusoo birtaba ay wada xiiseynayaan wiilkan. Dhan kaleta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ayaa caawa la sheegay inay usoo gudbisay cayaaryahankooda dalab gaaraya 200,000 toddobaadka inuu qaadanayo. Bruno Guimaraes ayaa lagu wargeliyey, saaxiib yaal, inay kooxda dooneyso inuu heshiis cusub uu saxiixo, kaasoo mushaaraadkiisa lagu kordhinayo lana gaarsiinayo ilaa 200,000 toddobaadka inuu ka qaato kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Newcastle waxaa ka go-an le, saaxiib yaal, ciyaaryahanka inay sii ceshato oo ay ka ceshato kooxaha doonaya. Waxaa kamid a kooxaha doonaya Arsenal oo number one ah. Arsenal weliba caadi ma ah. Liverpool waa ku jirtaa. United bilowga xil ciyaareedkay isku dayeen wakiilkiisa inay la hadlaan. Soo ninka, saaxiib yaal, waxaa laleeyahay Newcastle ma rabta inay fasaxda. Haddii nin baxayo Tonali rabaa inay fasaxaan, waxay rabaan wiilkan, saaxiib yaal, inay ceshtaan. Sidaa daraadeed sida ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes caawa waxaa loo soo bandhigay mushaaraad badan oo kooxda la rabo inuu kusii joogo. Qodobka u dambeeya barnaamijka caawa, saaxiib yaal, wuxuu yahay ninkii Harry Maguire ahaa ayaa la weydiiyey, saaxiib yaal, Marcus Rashford ma jeclaan laheedaa lalahay inuu Manchester United kusoo laabto. Waxa uu dhahay, saaxiib yaal, Marcus inuu soo laabanayo, wuxuu dhahay waxay go-aankeeda iska leh maamulka Manchester United iyo isagoo dhahay. Haddii maamulka ay ku qancaan, uu leeyahay, soo laabashada Marcus, isaguna uu doonayo inuu kooxda kusoo laabto, gacmo furan kusoo dhaweynaya, uu dhahay. Waxauna sheegay, saaxiib yaal, in Marcus uu yahay cayaaryahan aada u fiican, inuu nagu soo laabtana wuxuu leeyahay waa rabaa, uu leeyahay, uu inala ciyaaro weliba si confident ku dhisan, kalsooni, macnaha isagoo kalsooni ku qaba inuu imaado, yacni isagoo ganuunac ku jirin oo qanacsanayn inuu noo imaadaan rajeynaya, uu leeyahay Marcus Rashford. Marka Rashford, saaxiib yaal, ayana waa suuragal weyn aan leeyahay haddii xal loo heli waayo in kooxda Manchester United xagaaga uu qayb ka noqdo, waa suurtagal aan leeyahay, oo ay iska dhaafto inay garab bidix oo weerar ay soo qaadato haddayba Rashford helayaan. Qodobkaasa barnaamij ku dambeeyay, saaxib yaal. Caawa wixii soo kordha barnaamijkeena dambe ayaa inoo ballan, saaxib yaal. Habeen wanaagsan.